Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud, oo warbaahinta qaar ka mida kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa markii u horeysay shaaca ka qaaday in wasaaradoodu joojisay in muddo bil ah aan lagu dalxiisayn goobaha dalxiiska ee Daalo, Gaacidh iyo Shumux Shumux. Isuduwaha ayaa arrinkaasi u sababeeyey dalxiisayaal dhowaan tegay deegaankaasi, kuwaasoo uu sheegay inay ka bixiyeen sawir khaldan.
Annaga shaqadayada dee wasaarad ahaan waa la yaqaanaa. Arrimaha noocaas oo kale siyaasadeed iyo dalala dee cid baa u xil saaran, xuduudaha cid baa u xil saaran, haddii Ilaahay ku leeyahay arrimaha baadhista cid baa u xil saaran. Annagu only waxaa naga khusaysaa waa dalxiiska. Gobolku sidaa og tihiin ma laha Soomaaliya badina inooma dhexayso, kantaroolo inooma dhexeeyo, dadku waa isdhexgelayaan. Inamadaa hadda Puntland sheegaya asalkoodu waa reer Ceerigaabo, waa beelaha dega Ceerigaabo, haba u shaqeeyeena Puntland. Markii uuna halka yimaadeena annagu maanaan ogeyn inay shaqaale yihiinna, maan ogeyn shakhsiyadooda laftooda maanu arkin. Cid uunbaa u fududaysay, dee ehelkoodii baa jooga iyo asxaabtoodii. Wakhtiga ay meeshaa aadayeenna anagu ma fasixin, namana soo marin. Shaqaalaha noo joogaana lama kulmin. Si yaroo khafiif ahoo tuuganimaa bay meesha ku tageen. Af Soomaalina waxaa ma sameeyeen dee Gaacid iyo Daalo iyo Puntland waa la yaqaana meesha ay yihiin. Arrintaa annagoo tallaabo ka qaadayna, waxaanu hadda tallaabo qaadnay inaannu joojinayba gebi ahaanba dalxiiska, ama local gudaha ha ahaado ama cid meel kale ha ka timaadee, muddo 30 casho ah. Arrintaana waanu ka daba tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Dibna waxu dhacaya maaha. Waa sababe waxa weeyaan arrintii dalxiiska oo la siyaasadeeyey, oo haddii la doono dadkan degaanka ista degaanka ah, dad Soomaaliya ka yimi, meel kale ka yimi, ma awoodi karaan inay tagaan buuraha. Waxa u fududeeya waa ista degaanka, waa dhalinyarada degaanka. Cid badan baan wax ka saaraynaa. Taasi waa taa. Ta labaadna waxay tahay dee ogtiinoo dalkuba waxa weeyaan waxaa jira cudurro. Markaa dad Soomaaliya ka yimi ama Puntland ka yimi ama meel kale ka yimi inay bulshada u tagaan, innagii baa laynidhi kala fogaada oo haysu tegina oo haysa salaamina. Marka ummad meel kale ka timi lafteedu waxay qabto ma ogin. Labadaas sababoodba waa noo cuskana.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.